Waxaan aada u salaamayaa reer City. Waxaan rabaa halkan inaan erey ka idhaahdo. Baryaha waxaa ku jirta naag danaakila ah oo halkaa maxaa yeelay Ciisaa uga kala tirisaa ku jirta. Naagtaasi waxay ilowsan tahay oynan tiradaba ku darsan yaa ina maxay ahayde Dankeli iyo Soomaali horta loo siman yahay ayayna tirada ku darsan. Markay Ciise ka hadlaysana, Ciise inuu yahay qabiil Soomaali ka tirsan. Marka iyaga oo danaakile ah oo dankeligii maxay ahayde deganaa Tigree iyo dankeligii deganaa Eritrea iyo kii dhulka Cafarta deganaa, waxaa Etoobiya deganaa iyo kii Jabuuti deganaa, markay iyaku mid noqdeen yaa ay dooneen inay Ciise baabiiyaan, maxay uga ooyeysaa iminka? Maxay u calaacalaysaa? Maxay u calaacalay u ooyay leedahay Ciisaa noo heshiiyey, Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Etoobiya iyo Ciisihii Soomaaliya noo heshiiyey? Maxay uga calaacali? Iyadu mayna arkaynin Cafartii Eritrea iyo Cafartii maxay ahayday dekeligii Eritrea iyo dekeligii Jabuuti iyo dekeligii Etoobiya intay heshiiyeen ay Ciise u heshiiyeen. Naa waxaan ku leeyahay, naagay meesha soo fadhidaay, Ciise ayaad soo dhaafi laadahay. Weliba Ciise dagaalka uma dhanna, Ciise dagaalka uma dhanna. Ciise saddex, afar iyo saddex qabiil oo Ciise ah ayaad soo dhaafi laadahay. Ay hadduu Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Soomaaliya isa soo raacana, yaa mar beri hore yaa ayaad maxay ahayday maxay aad ka guuri lahayd dhulka, waad ka guuri lahayd dhulka. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, naagta halkaa kasoo hadlaysa, maxay dankeliyey, dhulka aad Ciise ka doonaysaan Tigree baa inaga qaatay dhulkiinii yaa beeralayda ahaa ee maxay ahayde mafaca lahaa. Tigree baa xoog inigaga qaatay, Tigree baa ini riciyadeeyey, Tigree baa lacagta hoostiisa ini geliyey. Yaa haddaad aqli in uun leedihiin ood in uun dad tihiin ood in uun maxay ahayday dhulkiina yaa nin sidiina ah oo sagaal ku dhashay inigama qaateen. Tigree baa dhulkiinii haysta. Orda horta Tigree dhulkiina kasoo rita. Maskaxdaadana geli, dankeliyad yahay, maskaxdaada waxaad gelisaa yaa ciddi caaradeed oo Ciise leeyahay yaa inuuna dankeli qaadanayn. Maskaxdaada geli, maskaxdaada geli inuu ciddi uska gado Ciise leeyahay inuuna dankeli qaadanayn. Taa ku seexo, kusoo tus. Afar qabiil oo Ciise ah ayay soo dhaafi leedahay. Yaa maxaa yeelay wixii aad ku sheegi jirteen la grande Afar, le triangle Afar aad ku sheegi jirteen, saddex qabiil oo Ciise ah ayuu soo dhaafilaya, iyada oo loo siman yahay laba qoomiyadood, Soomaali iyo Cafar, iyadoo loo siman yahay yaa ayuu saddex qabiil oo Ciise ah soo dhaafilaya Cafari orda oo ragga riciyadda inaga dhigtay yaa ee maxay ahayday cagta hoosteeda ini geliyey. Raggiinii baa cagta hoostee Tigree ugu jira. Afkeed ku hadli kartaa adigu markay raggiinu riciyad u yihiin Tigree? Afkeed ku hadli kartaa? Na anaku haddaan Ciise nahay yaa raggayagu weligood riciyad ma noqdaan, raggayagu weligood riciyad ma noqdaan. Xayli Salaase yaa oo boqorka Etoobiya ahaa ayaa ragga Ciise riciyad ka dhigi kari waayey oo la dagaalona iska celinay. Magisti oo maxay ahayday quwadda Geeska Afrika ugu weynaa yaa ayaa Ciise riciyad ka dhigi kari waayey oon iska celinay. Tigrey oo maxay qabsaday waddanka 90-kii yaa ayaa doonay ragga iyaga inuu maxay ahayday riciyad ka dhigo, uu ka dhigi kari waan iska celinay. Annaku Ciise haddaba annaku ma noqono riciyad. Annaku nin qayrkayaga ah yaa goomiyaduu doona ha ahaadee riciyad uma noqono, riciyad uma noqono. Tani aad ku faanayseed leedahay odagoogii weynaa baan qaadnayoo waan dilnay yaa taasina adiga maxaa yeelay dankeliga halkaa Etoobiya jooga iyo Tigree iyo dowladda Etoobiya yaa ayaa odaygaa qaaday oo dowladda Etoobiya kuu keentoo dishay. Yaa Ciise kamaad qaadin rag Ciise ah maxaa yeelay intoo dagaalantay qori afkii kumaad qaadin. Haye.
Annaku intoon dagaal, Ciise intuu dagaalamo ayuu qori afkii rag kaaga qaadaa oon xabsi, maxaa leeyahay, xabsiga uu dhigaa. Adu intood dagaalantay rag qori afkii kumaad qaadinin. Nin laguu keenay dowladda Etoobiya kuu keentay yaa oo gacanta lagaaga rida mooyaane, nin kale xabsigaaga kuma jiro, nin kale xabsigaaga kuma jiro. Annaku riciyad ma noqono, annaku riciyad uma noqono rag sidayada ah. Haye, raggaygu waa rag riciyadnimada iska diida weeyaan. Adiga oo maxay ahayday kaagii Jabuuti joogay naa 25-kii kuna berigii dhow inta la qabtay yaa ayaa lagu qabtay, Cafar baa lagu qabtay. Halkeedu wadeen? Halkeedu wadeen? Dagaal baad maxay ahayday dagaalka Etoobiya yaa ina Ciisaha lagu gumaadaad u wadeen. Maalin kasta hub baa laga qabtay xadka maxay ahayday xadka maxay ahayday Eritrea iyo dhulka Cafarta Etoobiya. Maalin kasta hub baa laga qabtaa. Halkeed ka keentay hubka? Halkee lacagta ka keentiin? Maalin kasta lacag iyo maxay ahayday dad maxay ahayday hub baa laga qabtaa xadka Jabuuti. Na ininkoo danaakilay, ininkoo dagaalka sidaa ugu wada jira ayaad weliba aad ku andacoonaysaan Ciise, Ciise iyaa maxay ahayday Ciisaha Jabuuti. Na Ciisaha Jabuutina waa Ciise, ka Itoobiyana waa Ciise, maxay ahayday Soomaaliyana waa Ciise. Tiriyaagalka aad degan tahay tiriyaagalkiisaan degannahay. Weliba sidaasay tahay, annaku kuma wada jirna dagaalka. Afar qabiil oo Ciise ah yaa oo xadka Cafarta maxay xadka inila degan ayaad soo dhaafilaadiin, ininka iyo Tigreega yaad soo dhaafilaadiin. Ciise hadduu dagaalka soo wada galana yaa walle inaad kabtaydi meeday ay ka dhici doontaa, kabtaydi meeday ay ka dhici doontaa. Hay, tani aad leedahay anaku Ciisaha sidayn manu moodaynin. Ciisaha maxay ahayday iscunaya? Waar cid iscunta iyo cid maxay ahayday is adoonsata. Anaku Ciise haddaana isma adoonsano. Cafarta weligiin baad is adoonsan jirteen, weligiin baad qabiil qabiil isku cuni jirteen, weligiin baad meel yar haddaad degan tihiin oo toddoba qabiil ku degan tihiin, toddoba ceel kale samaysanayseen oo toddoba miskiid kale samaysanayseen ood is cuni jirteen. Weligiinba, weligiin baad is cunayseen ood maxay ahayday is adoonsanayseen oo annakaa maxay boqortooye iyo annakaa maxay isku adoonsanayseen. Naanaku waxaana Ciise haddaana gob baan nahay. Haye, gob, dad gobaan nahay oo ummadda Ilaahay iyo maxay ahayday cid kastaba ay u siman tahay baan nahay. Gumaysi iyo maxay ahayday iscunid iyo maxay ahayday isbasaasid inta aad ka hadlayso, inta aad ka hadlayso basaasnimo, ininka ayaa kow ka ah. Haye, ininka ayaa weligiinba isa soo basaasi jiray. Ininka ayaa weligiinba maxaa ahayday 10 qabiil kala ahaa. Ininka ayaa weligiinba is adoonsan jiray. Dhibta maanta ka dhacdayna yaa maxay ahayday galbeedna tu aad wax ku qaadaysa maaha. Sinad iyo bar buu dagaal socdaa, ciduuska geedna weli maad qaadin. Markad soo markastay danaakila soo duushana yaa meesha aad ku soo duushaana yaa ciduuska geed kama qaadaan, ciduuska geed kama qaadaan. Shalay buu ahaa kii maxay ahayday inii ahaa heesaaga ee ka soo duulay Eritrea ka soo duulay yaa xalaashiisi wuxuu usoo doontay maxay ahayday wuxuu usoo doontay dhulka Ciisaha. Haye, oo markhaati laga ahaa. Naa markaad soo baabacaynaysiin eed maxay ahayday Tigreega iyo dowladda Etoobiya ay ini hor socoto, ini daba socoto, de rag maxay ahayday faraha dhooqa kula jira uma soo socotaan. Haye, rag rag ka tega baad usoo socotaan. Haye, dhirbaaxooyinka ini gaadhana iyo oohinta iniga dhacdana waad ogtihiin, waad ogtihiin. Dhirbaaxooyinka ini gaadha iyo oohinta iniga dhacdana waad ogtihiin. Haye, waad ogtihiin. Marka waxaan sheegayaa naagta Cafareed ee meesha ka soo hadlaysay yaa sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso, dhuldhacaaga hubso oo hay tanaad leedahay Ciisa ii soo warrama. Naayaa filimkiini ay baa cunay. Hay, annaka haysukaayo dirin. Cid dad Ciisoo kuu soo warramaana ma jiro, dad Ciisood war ka heshaana ma jiro. Yaa aygi filinkaagii ay baa cunay. Adiga naagta kaleba waad is ogtihiin. Yaa filimadiini ay baa cunay. Ciise aad isku diraysaanina waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Canfaro xunoo riciyadu maxay Tigree oo Tigree dhulkiini iniga qaatay yaa Tigreebaa dhulkiinii haysta 40% yaa dhulkiina Tigreebaa haysta oo beera ka samaystay oo maxay ku munaafacsada. Markaasaad doonaysaa Ciise inaad dhulka qaado. Ciise shilka ka qaadi maysid. Saddexdii magaalo ee shalay Tigreegu markuu waddanka haystay, saddexdii maxay degmuhu kugu darayna, farya suul baa lagaaga soo qaaday. Ilaa maanta yaa magac mooyaane Ciisaa ka taliya, magac mooyaane Ciisaa ka taliya. Inaanad Ciise dhul uu leeyahay uu nin Cafari yaa intuu sidaa u seexdo uuna kasoo toosay ogaanteeda lahaada. Ordoo dhulkaaga Tigree ka qaado, ordoo dhulkaaga Tigree ka rido. Riciyo Tigreebaad ayay tahay Danaakilo, Tigreebaad riciyadu tihiin, nin sidiina ayaad riciyadu tihiin. Markaasaad soo fadhiisanaysaa, maxaa yeelay lifeood hadlaysaa. Anu haddaan adiga ahay yaa waan isqarin lahaa. Intuu ninkaygu riciyad yahay maba hadleenba. Adoo dekeliga iyo maxaa yeelay ninka dekeliyeed uu riciyad yahay yaa ayaad hadlaysaa. Afkee kuu bannaan? Afkee Ciise ugu waaxi? Afkee kuu bannaan? Afkuuma bannaana. Kawdhe adiga oo qoomiyad dhan Cafar ah sheeganaya ayaan afar ayaan maxay ahayday Soomaali qabiil ka mid oo Ciise ah yaa ayaad afka saa ugu soo kala waxaysaa. Naa isku xisho, isku xisho. Haye, ordoo raggaaga riciyadnimada kala dadaal inta dalkan Ciise usoo fadhido. Ciise raggoogu waa la yaqaanaa, weligoodna riciyad ma noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.